أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد مجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Maama Malyuun. Dalladda waxaan u wataa roob yar oo raaxa abaa da'aya. Waxaan imid xalay, shalay galab waxaan imid gurigaygii. Maasha Allah, maasha Allah, nimco Ilaahay baa nimcada bixiya, Ilaahay baa nimcada bixiya. Geedihii waa kuwaana, geedihii waa kuwaana, saasay u baxeen, maasha Allah. Guriga geedihiisii cambihii mar dhow waa dhalayaa. Geedihii meel walba ay joogeen waa baxeen. Inaba caadi ma aha meel Ilaahay lagu sugo. No stress, no fakir, no qaylo, no buuq. Guri yar weeyaan, laakiin waxaa ku dhex taalla beerta raaxada, beerta raaxada. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha. Bum odna bum bamba barteen baalaha la iska rifayaaye. Barwaaqada iyo baraaraha iyo sii jeed iyo soo jeed. Waa kana gurigayga marka dhexdiisa ugu lugeynaya anoo daladayda wata oo roobka yarkaa iyo qoraxdaba saa isaga celinayo. Ya ayaa waxaan ka baxayaa albaabkan yarkaa baan ka baxaya. Hadhowna maxaan soo noqonayaa anigoo soo laabtay. Ya waxaa baxaya boodaankii baa baxaya, baydaan, baydaan miyaa la dhahaa. Waxaa baxaya maringo kalaa halkaan ka baxaya. Waxaa baxay babayga, mirihii waa saaran yihiin. Waxaa baxaya qumbihii, waxaa baxaya baashonkii, waxaa baxaya, looma joojin karo geedkii maringaha waagii idin tusi jiray oo yarka ahaa. Waa kana isagoo dheeraaday, maasha Allah. Waxa weeyaan canuuniga waxyaalaha baxaya, falaawaradu kuma jiraan. Soolarada dhulka ku xabaalan waa kuwaana, soolaradii adduunka kuwaasa guriga loo badinaya. Yaa nin Ilaahay sharfay baa ii shaqeeya, gurigayga ka shaqeeya. Halkaan waxaad ku fadhiisanaysaa hadda roob baa da-aye, marka loo soo qaato barkinteeda yarta ah baa loo fadhiisanayaa. Kana barkinteedaad u qaadanaysaa, cirkaa kuu jira cabaar, ma fahanteen? Halkaan waa meesha aan rabo intaan dhigto wuufowgayga inaan fadhiisto. Ilaaha idinku dhaashee, ma waanan meel qurux badan aana joogin? Waa samaystay, samaada garanin. Wiilkeedii baa la xiray. Wiilkayga haddii la xiro, wiilkaygu America ku xiran yahay, alxamdulilah. Kaygii kale waa wataa, alxamdulilah. Anigu waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Wax iga maqan ma jiraan. Idinkana waxaa idiin rajaynayaa taasoo kale. YouTube-kaygana haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Ninkaanaa guriga ka shaqeeya, ninkan baa dhirta ka shaqeeya. Soo u jafay waa baakad bula daba taagan, maqaskiina waa u keenaa, ma fahanteen? Waxoo dhan hoostaa laga jaraa, wuu baxaa. Hoostaa laga jaraa, wuu baxaa. Maama Milyuun waxa ay samaysatay, anugu lacag badan, anugu lacag ma haysto, alxamdulilah. Qolkaa yarkaa un baan dhisan karay iyo beertaan yarkaa, dhirtaasna waan abuurtay, laakiin waan dadaalay, waan dadaalay. Sida neefta waylahaa nacawda caashaqa, sida neefta waylahaa nacawda caashaqa, hawada ka nuugaaye, hawada ka nuugaaye. Ha, waa kana meeshaa, waa meeshii gaariga loogu talagalay. Waa la habaynayaa, mundul baan ka dhisayaa halkaan. Guriga qaybta aan rabo inaan wax ka dhiso waa qaybtan yaanyadiyey, waxa geed beeran, baamiyihiyey, galeydii xataa waa tana, waa baxaysaa. Waatan galeydii, meel walba galey baa ku taalla, maasha Allah. Galeydii waa kana iyadoo sabuulkii saartay, waa tana. Wax guri kale laga dhiso maba u qalantaba, intaa keliya in loo daayo, halkaana wax laga soo saaro bay ku fiicanta. Marka sii jeed iyo soo jeedba waa kuu duubaya. Sii jeed iyo soo jeed, guriga haanta biyaha loogu shubo waa kana, alxamdulilah. Waxaan dhan waa wada basbaas, basbaas weeye waxaan oo dhan ya iyo baamiye, ma fahanteen? Geedkan wuxuu yahay ma aqaan. Halkaas flower baa ku yaalla, halkaasna babay baa ku yaalla. Ya alxamdulilah, meel Ilaahay lagu sugo waa joogaa. Babay cusubna waa kana hadda soo baxaaya, geed babayo hadda mirihii dhalaayo waa kan. Geedkan waa babay cusub, asna hadduu miraha dhalaya. Ha, meel halkaanoo qurux badan baa jirta. Halkaan waxaa ku yaalla basbaas, basbaaskaa quruxda badan. Geedahaas oo dhan waa wada basbaas.
Waa soo toosin. Cunto spicy le iweydii aniga, spicy, cunto spicy le iweydii, cunto spicy leh iweydii. Guriga daaqadiisi waa kana, geedahana ka baxay flower iyo basbaas. Kuwiin kar dahab ya, kuwiin kar dahab xirkaa ii jira cabaar ya. Halkaan waxaa ku yaalla, halkaas waxaa ku yaalla mooskii, xataa mirihii waa dhala. Halkaan waxaa ku yaalla mooskii. Kulaalkan xaafadda kasoo wareegaan waa door gurigaanu jeclaaday, reerkoodii waan diiday. Halkaan waa mooskii, dhinacaas mooskii oo baxay waxaa la i tusaayey, geedkii mooska oo baxay waxaa la i tusaayey. I don't know, geedkan halkaasuu ku yaallaa mooska, mirihii geedkii oo miraystay ha halkaasuu ku yaallaa, maasha Allah. Marka 6dii bilood oon maqnaa gurigaygii faa'iidadaasaa ka dhalatay. 6dii bilood oo aan maqnaa aqalkayga faa'iidadaasaa ka dhalatay. Idinkana waxaa idiin rajaynayaa intaad timaadaan dalka, habeenna waa idiin soo duubi doonaa siduu hameenkii u egyahay, maalinna waa idiin soo duuba. Laakiin waxaa idin tusayaa inaa wax walba qaban kartaan, wax walba inaan qabsan karno oo horumar kasta gaari karno baa idiin sheega. Ha, wax kasta oo adduunkan jira waa qabsan karnaa. Geedihii shalay aan ka tegay iyagoo yaryar, qaarkaan kuwaan dheerdheerna maba beernaynba, maybe meeshay ku dhex jireen laakiin ma beernayn. Kuwaa iswada lulaya, geed cunto laga cuno, liin baa ku jirta, geedahan baa ku jira dheerdheer. Markay waxaan isla wada baxaan, gurigaani geed guriba uma baahna, halkaas qol baa ku filan. Halkaasna wixii la cuni lahaa baa laga soo saaraya. Jikadaas banaankaabaan u dhisaya iyo musqushaas shaqaalaha iyo ninka shaqaalaha ayaan qol yar meelahaas uga dhiso, khalaas, intaasaa nagu filan. So waxaan idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato. Waa Queen MMS oo kuleh waa kanaa gurigii aan usoo ordayay. Ya, habeen walba waxaan bixin jiray. Ya, geedkan dhulka daadsan waa passion, geedkan dhulka daadsan waa passion. Tiirar buu u baahan yahay, tiirar baa la gelinayaa dheer dheer, guriga dhan buu har ka dhigayaa, guriga dhan inta loogu talagalay buu gaaraya. Marka waa loo caqliyeynaya, wax badan baa laga qaban doonaa. Khudaar gurigaanoo khudaartii kasoo baxda keliya inta laguu soo guro, hadduu cambe yahay, hadduu liin yahay, hadduu babay yahay, hadduu moos yahay, hadduu yaanyo yahay, hadduu mid la cuno yahay, hadduu basbaas yahay, wax kastoo kasoo baxa inta laguu soo guro aada cuntid, maxaa ka qurux badan? Meel Ilaahay lagu sugo ba ii noqota. Waa soo samray, waa la idulmay, xataa markii lay qalan warad garab istaaga waa ii diideen. Kuwa aan garab istaag u baahnayn oo ilmahooda dubtayna waa daba ordaysiin. Anigu waxba idinkama bedeli karo, laakiin always anigu ogaada, always anigu waa idin jeclaha. Waxaana idinku jeclahay waxa weeye bloodkayga baa tihiin, Soomaali baa ila tihiin. Waxa anigu aan fahmayana ma fahmaysaan. Taas waay baa waxay keentay inaynaan aniga i garanin, laakiin anaa isgartay. Waa qolkaygaa yarka halkaas iigu yaalla oo wada dhirta ah. Haddaan dego, wixii aan cuni lahaana asaga iiga soo baxaan, ama fruit ha noqoto ama khudaar ha noqotee, oo aan kire layga qaadayn, oo korontadaydana aan ku shubto tokenkayga, wax iga maqan idinku ma ii sheegi kartaan? Wax iga maqan ma jirto. Cirkaa ii jira cabaar. Idinkuna dadaala oo caruurihiina intaa waa iga lacag badan tihiin, intaad dhulkan labadiis u gadataan. Kaygu waa 100 by 50 weeye, ama waa 30 iyo 15, haba saa u taqaanaan weeyaan. Waxaan uga dhisay dhexda. Dadku wax badan ba waxay weydiiyaan, gurigaan maxaa dhexda uga dhistay, maxaa saa u weyneyn weyday? Gurigaan anigu ma dhisin, Ilaahay baa saasna u dhisa u gartay, anigu ma dhisinin, ma fahantay? Maamo halkaan degan, Ilaahay khayr ha siiye, oo magaaladan degan baa igu push garaysay xataa inaan dhiso, oo igu tiri dhis guriga, dhiso, nadiifka dhiso. Maantana waa kana nimcadaanaan ku dhex jiraa. Gurigaas dhan waxa iiga qaalisan geedahaas iyo flowerkaas iyo dhirtaas. Xataa dacartii waa iigu taallaa. Wejiga marso, gooso, shiido, cab, wax kasta. Yaanyadii baa iiga baxaysa. Wax ka soo baxa keliyaan cuni karaa, waxa ka soo baxa keliya baan cuni karaa. Basbaas iyo yaanyo alla leeyahay. Basal baana ku arkaynin, basal lagu beero galeydaas haddii inta la kariyo, la fiiqdo oo la cuno. War waxa ku yaala keliya anoo suuqba kasoo adeeganin waan cuni karaa. Wixii kaloo ka dhiman halkaasaan ka awal guri inaan ka dhisaan rabay, laakiin hadda guri kama dhisaayo, because dhirtii markaan arka dhirtii baa ma jeclaada. Qolkaas yarka iyo meeshaasna igu filan, ma fahamtay? Soomaalidu waxaa naqaanaa fadhiyo waaweyn iyo qashino waaweyn baa naqaanaa. Haddaan lacag Ilaahay isiiyo, guri baan gadanayaa. Ha, YouTube-kayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Waa anigoo Maamalyuuna, waa idin jeclahay. Nolosha idiin wacnaato, horey ha loo socdo.
Waxaan idin leeyahay lifekan uu dhammaanayaa, laakiin mar walbaba I am so happy, I am so happy. Guriga albaabkiisa aad baa idinku duubilaa, laakiin alaab badan oo xalay banaanka loo soo saaray baa taalla oon guriga ka soo saaray. Insha Allah waan hagaajin doonaa, wax walba waa hagaajinaya. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.